Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan iiga xiran amase afka Soomaaliga ku hadla ee halkan iiga xiran, waxaana leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walbay kuu tahay subax wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka Somaliland. Somaliland Israel ma aqoonsiyay siisay mise fuustay ku riixday? Anigu waxaan aaminsanahay reer Somaliland in fuusta loo riixay, colaadna loo ballamiyey. Sida caadiga ah, waxaad arkayseen calankii Israel oo looga labisan yahay magaalada Hargeysa. Israel iyo qadiyadda dadka muslimiintaana meeshay kala taagan yihiin dabcan waad ognahay. Waxaa kaloo jira ururo isku sheega inay yihiin ururo diimeed oo dadka gaalaysiiya. Waddadii mataqaanaa fuusta la idinkugu riixi lahaa ayay Israel inii riixday. Calafkiinaad cunaydiin, walaalayaal. Waxa weeyaan waxaan belief garaysanahay in fuusta la idiin riixay, colaad horle laidiin ballamiyey, dadkii Soomaaliyeed niyadda inka jeclaa ee inaad wax u noqotiin ina jeclaa shalana inay halkaas ay go'aan ku qaateen aan aaminsanahay. Waxa weeye dee Israel iyo dad qadiyadda dadka muslimiintana meeshay kala taagan yihiin qof walba wuu ogyahay. Marka anigu waxaan belief garaysanahay in reer Somaliland aqoonsi aysan helin, fuusta loo riixay, amni darro inay apply garaysteen, fawdo inay apply garaysteen. Waxa weeye indhaha waxaa ku haya nimankii Xuutiyiinta ahaa. Xaggan kaleeto Arsenaashi iyo argaxisadii ayaguna waxa weeye hadda firo gaarahay leeyihiin. Marka balaan aragno xaaladaas meeshay gaarto. Anigu waxaan taaganahay nimanka ayaga aqoonsi lama siin, laakiin fuusta lagu garingariyey. Wabillahi towfiiq.